Warqad uu qoray Albert Einstein oo ka kooban isla egyada xisaabeed ee ugu caansan E is equal to mc square ayaa lagu iibiyey xaraash gaaraya in ka badan 1.2 milyan, saddex laab ka badan intii la filaayay. Dalka Maraykanka, khubradu waxay yidhaahdeen waxaa jira saddex tusaale oo kale oo caan ah oo ku saabsan isla egta gacanta lagu qoray ee cilmiga fiisikiska. Xisaabta isla eg waxaa markii ugu horraysay lagu daabacay warqad cilmiyeedkii Einstein sannaddii 1905-tii. Waxay sharxaysaa isweydaarsiga tamarta iyo cufnaanta marka jidhku ku dhaqaaqo xawaaraha iftiinka. Isla egta tamarta ayaa la mid ah cufka oo lagu dhuftay xawaaraha iftiinka oo la wajibaaran. Waa fikrad aasaasi ah oo fiisikiska casriga ah. Tani waxay ahayd tusaalaha keliya ee isla egta aruurinta gaarka loo leeyahay oo waxay noqotay mid dhawaan soo shacbaxday, ayuu yidhi RR Auction oo fadhigiisu yahay Boston oo iibiyey warqadda. Waa warqad muhiim ah oo ka socota labadaba taariikh ahaan iyo fiisikis ahaanba, ayuu RR Auction ku yidhi hadal uu soo saaray, isaga oo ugu yeeray isla egtii ugu caansaneed ee abid la soo saaray. Warqaddan oo hal bog wax kaga qoran yihiin, kaas oo af Jarmal ah, ayaa waxay ku taariikhaysan tahay 26-dii Oktoobar 1946-dii, waxayna ku socotaa fiisikiska booliiska Maraykanka ee ahaa Ludwig Silberstein oo xujeeyey qaar ka mid ah aragtiyada Einstein. Warqadda ayaa qayb ka ahayd keedka gaarka ah ee Silberstein oo ay iibinayeen farciisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Waxay soo warisay in iibsashada loo aqoonsaday keliya inuu yahay aruuriyey dukumenti oo aan la aqoon. Haddaba daawadii, haddii aan ku weydiiyo, warqad sidaan oo kale ah ma ku iibsan lahayd 1.2 milyan? Fadlan inoogu reeb araartaada qaybta hoose ee commentiga.